Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa inaan isla maantaba bilaabayo course muhiim ah oo lagu magacaabo Mastering Digital Marketing. Digital marketing waa suuqgeynta xagga internetka, waana maado aad iyo aad u soo badanayso oo dadka ay aad iyo aad u baranayaan, muhiim ah oo haddii aad baratid muhiim ah. Maadadan waa ujeeddada loogu talagalay waxay tahay in productiga, alaabta ku taalo, ama serviceka aad bixisid, adeeg aad bixisid, ama magaca shirkadaada intaba aad ku xayeysiisid. Anagoo og in xayeysiinta ay soo martay traditional marketing oo ah in raadiyaha wax lagu xayeysiiyo, idaacadaha, telefishinada lagu xayeysiiyo, iyo sidoo kale joornaalada iyo warqadaha, iyo xayeysiin word of mouth oo dadka inay meelaha ka hadlaan oo microphone ay qaataan. Waxyaabahaasaan soo aragnay, laakiin hadda adduunka wuxuu u guuray suuqgeynta xagga internetka, ayadoo la isticmaalayo farsamooyin kala duwan sida mobile marketing, video marketing, content marketing, social media marketing, influencer marketing iyo qaybo kala duwan la marayo. Coursekan waxaan ku qaadanaynaa hab theory iyo practical ah. Theoryga waxaan ka qaadanaynaa buugga hortiina ka muuqdo oo la yidhaahdo Mastering Digital Marketing, oo aan diyaariyey si gaar ah aan u diyaariyey, oo qaabka uu qoran yahay aadan ka helaynin meelaha kale aadan ka helaynin. Marka hore waxaan qaadan doonaa buuggaasaan baran doonaa. Buuggaas markaan baranno, aan conceptigii, theorygii aan baranno, then waxaan baran doonaa practicalkii ayaan baran doonaa. Coursekan waxaa qaadan kara qof kasta oo haysto computer iyo internet haysto ayaa qaadan kara, ka faa'iidaysan karo in coursekan aad baratid. Coursekan waxaan wadi doonaa, hadduu la yidhaahdo, muddo aan ka badnayn 4 bilood. Muddadaas marka ay dhammaato, arday kasta oo course ka qaatay wuxuu soo dalban karaa shahaado kadib marka uu galo imtixaan si gaar ah looga qaadi doono ardaygaas. Casharada waxaa lasoo dhigi doonaa bartan YouTube-ka iyo Facebook-a intaba. Muuqaalkan ayaa muuqaalada daawan doontaa. Marka aad daawatid oo aad baratid casharada baratidna, imtixaan ayaa u diyaar garoobi doontaa. Keliya buugga ayaad gadan doontaa. Ardayga waxaa laga rabaa inuu buugga gato. Arday kasta oo coursekan baranayo waxaa la rabaa inuu buuggan haysto oo uu buuggan gato, ayadoo lacag aad u yar oo macquul ah buugga loogu gadi doono. Arday kasta oo buugga gato oo coursekan qaato, imtixaankana ku gudbo, wuxuu qaadan doonaa shahaado Somteach ay bixinayso. Hadda waxaan ku bilaabaynaa modulkii koowaad ama qeybtii koowaadaan isla arkaynaa oo ku saabsan casharadeena daraasadda noo socon doono hadduu ilaa yidhaahdo. Insha Allah wiiga soo socdo waxay usoo geli doonaan insha Allahu casharada si halhalay usoo geli doonaan, laakiin waxaan samayn doonaa ugu dambeyn jadwal taxano ah oo ardayga uu ogaan doono xilliga ay soo gelayso. Uma baahnid si live ah inaad u daawatid, keliya muuqaalka soo gal bartan YouTube-ka Somteach Online soo gal. Playlist gaara u sameynayna oo la yirahdo digital marketing, halkaas ayaan casharada ku shubaynaa. Casharkanna waa cashar koobaad, module 1. Dhegeysi iyo daawasho wacan. Sidii hordhaca idinkugu sheegay, waxaan ka bilaabanaynaa module 1 buuggan Mastering Digital Marketing. Module 1 dabcan waxaan ka bilaabanaynaa definition. Marka ugu horeyso qeexitaan. Digital marketing wuxuu ka kooban yahay xeelado badan, qaybo badan, farsamooyin badan oo diiradda lagu saarayo in lagu weyneeyo, lagu kobciyo alaabtaada, alaabta ku taallo, adeega kuu yaallo ama maarata adeega aad haysid.
ama shirkadaada magaceeda iyada oo loo maraayo digital channels, channelada digitalka ah. Waxay ku lug leedahay in laga faa'iideysto internetka. Maadadan digital marketing waxay u baahan tahay internet. Sidoo kale waxaa laga faa'iideysanayaa mobile deviceska aan haysano, kombiyuutarada, social media platformskan aan wada isticmaalno sida Facebooka iyo qaybaha kala duwan aan arki doono, search engines, meelaha wax laga baaro sida Google-ka iyo Hooga, Altavistaha iyo kuwo kale, email in laisku diro iyo farsamooyin kale oo digital ah si loo gaaro. Ujeeddada maxay tahay? In la gaaro and engage with a target audience, dadka dhagaystayaasha aad rabtid, audiencegaaga, dadka kugu taxan ee aad target garaysatay in weli ay engage gareeyaan oo ay wax kaa gataan ama ay muuqaaladaada dhagaystaan ayaa ujeeddadeeda ay tahay. Ujeeddada maxaa waaye? Ujeeddada waxaa waaye in la gaaro audience. Audiencega waa customerska aad target garaysanaysid. Scope-ka digital marketing intuu la eg yahay? Digital marketing intay gaarsiisan tahay? Digital marketing scope-kiisa waa weyn yahay, aad u ballaaran yahay, waana mid sii fidayo, ever expanding, uu sii fidayaa maalinba maalinta ka dambeyso. Waxaa ku jiro howlo suuqgeyn oo online ah oo kala duwan sida search engine optimization, SEO, oo aan arki doono, oo ah in website-kaaga ama page-kaaga laga helo meelaha ugu sarreysa laga helo oo si maaragtay fudud Google-ka uu soo saaro marka search la dhahaba. Iyo sidoo kale pay per click, PPC advertising, oo ah in xayeysiin la sameeyo in clickta ugu horeeyaba waxaaga lagaaga gadan karo oo lagu bixin karo, lagaaga iibsan karo oo lagu bixin karo lacagta. Oo micnaheeda muxuu yahay? Marka aad gashid internetka, aad gashid oo Google-ka aad gashid, markaa ku dhufatid waxa aad raadinaysid, tusaale ahaan kabaa raadinaysaa ama dharaa raadinaysaa, markaa ku dhufatid shayga adiga aad rabtay in afka hore uu imaado, afka hore uu imaado oo website-kaaga ku jira oo ugu horeeyo, lacagaa la bixiyaa, marka advertisement ayaa lagu bixinayaa. Sidoo kale waxaa ku jiro social media marketing, suuqgeyn xagga social mediaha ah oo Facebooka iyo Instagram-ka iyo maaragtay wixii lamid ah, WhatsAppka. Sidoo kale content marketing ayaa ku jira scope-ka digital marketing, oo ah wax aad soo dhigayso. Content marketing waxaa la yihahdaa wax qurxoon oo dadka ay kugu soo raacayaan inaad soo dhigtid, for example website-kaaga inaad soo dhigtid qoraal engaging ah oo dadka ay kugu soo raacayaan. Sidoo kale email marketing, oo ah in emailka la isugu diro oo aad customerskaaga emailka ku gaari kartid, suuqgeyn kartid. Sidoo kale influencer marketing, oo ah in dadka inta badan baraha bulshada ku xeel dheer ee aadka loo yaqaan ee caanka ah aad ayaga lacag siisid oo ay kuu xayeysiiyaan waxyaabaha kuu xayeysiiyaan. Sidoo kale video marketing, in video aad dhigtid oo videogaas aad ku suuq geysid shayga. Sidoo kale mobile marketing, in mobileka lagu suuq geeyo iyo wixii lamid ah in badan oo ka mid ah. Marka istiraatiijiyooyin isku xiran, xeelado noocaas oo isku xiran ayaa wada shaqaynaya si loo abuuro digital marketing oo israacsan oo maaragtay dhammaystiran. Waxaan u baahanaynaa mid midaan u arki doonaa waxaanoo idil hadduu Ilaah yidhaahdo markii aan dhammayno theory-ga aan dhammayno, hadduu Ilaah yidhaahdo practical Aan u arki doonaa SEO-da, pay per click advertising, sidoo kale social media marketing, content marketing oo arkaynaa, email marketing gooni oo arki doonaa, influencer marketing gooni oo arki doonaa, video marketing, mobile marketing iyo wixii la mid ah. Digital marketing wuxuu u suuragelinayaa ganacsiga in uu ku xirmo, ay ku soo xirmaan target customers, macaamiisha ay rabaan, macaamiisha ay u socdaan. In qof walba wuxuu leeyahay target customer uu leeyahay, qof walba taas target customer ama business kasta wuxuu leeyahay customer uu u adeegayo on more personal and targeted level, ama shakhsiyan ama in la target garaysto dadaad adiga target garaysay oo maaragtay aad dhahday aniga waxaan rabaa dadka ka weyn intaa ka weyn oo kale ayaan u baahanahay, da'dooda intaan ka yar tahay. Okay, wuxuu u ogolaanayaa marka in audience segmentation la sameeyo oo dadka adiga kugu xiran, dhegeystayaalkaaga ama dadka adiga kugu xiran, customerskaaga, la qaybiyo oo loo qaybiyo group group loo qaybiyo, group group loo qaybiyo. Dadka jaamacadda dhigta, ardada dugsiyada sare ka soo baxday. Inta badan hadda annaga, for example, Somteach ahaan, waxaan aad target audience annaga wuxuu ahaa ardada waxbarato, gaar ahaan ardada dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo inta badan ardada jaamacadahana waa targetka annaga. Dadka waxbarta ayaa hadda targetka annaga noo ah. Ayaga haddana ages usii qaybin kartaa oo segmentation, audience segmentation. Sidoo kale inaad si fiican u target garaysid, precise targeting, oo aad si toos u bartilmaameysatid oo aad sidoo kale message ayaga ay leeyihiin oo gaar ah, personalized message u dirtid. Taas maxay sababaysaa marka? Higher engagement and conversion rate, in dadkii ay kugu taxmaan, aad kugu taxmaan. Conversion ratena waxaa la yihahdaa, conversion ratena arki doona, boqolkiiba dadka soo booqdo oo soo booqda website-kaaga soo booqdo, dadka adiga website-kaaga soo booqdo ama meeshaada pagekaaga soo booqda, percentage boqolkiiba meeqaa action samayso oo ama wax kaa gadato ama commentiyada kuu samayso ama liketa kuu saarto ama subscribeta ku siiso, meeqa? Waxaa la yihahdaa conversion rate. Moreover, taa ka sokow, digital marketingka wuxuu ku siinayaa faa'iido oo real time tracking oo aad si toos ula socon kartid dadka, si real ah ula socon kartid oo aad ku cabiri kartid dadka soo booqday tiradooda meeqa waaye. Sidoo kale inuu ku siiyo fikrad macquul ah oo aad iyo maaragtay suuqgeyn, dadaal suuqgeyn, si go'aan aad u gaartid mar walba businesskaaga go'aan aad u gaartid. Thank you. Module one-keenna intaas ku egyahay. Waxaan soo baranay inaan define gareyno digital marketing. Digital marketing ayaan define gareynay. Waxaa la yihahdaa waa broad range of strategies and tactics aimed at promoting product, service or brand through digital channel. Ujeedada digital marketing waxaa waaye, definition oo fara badan uu leeyahay, kiin hadda waxaa waaye waxaan ka soo qaadanaynaa inaan alaabteenna, adeegeenna iyo magaceenna aan promote gareyno ayadoo la isticmaalo digital marketing. Digital marketing definitionkeeda waxaa waaye in lala yimaado xeelado ama farsamooyin lagu wanaajinayo productiga ama serviceka iyo brandiga iyadoo la isticmaalayo digital channels. Sidoo kale scope-ka digital marketing inta uu la gaarsiisan yahay waa badantaan dhahnay, wax la soo koobi karo ma lahan, wax la soo koobi karo ma lahan, aad u sii weynaanayaa. Activitiyada arki doona: search engine optimization, SEO, pay per click advertising, social media marketing, content marketing, email marketing, influencer marketing, video marketing, mobile marketing. Waxaasoo dhan ayaan arki doonaa. Okay, digital marketing wuxuu noo suurtagelinayaa in customerka aan u socono uu nagu soo xiro ayadoo la isticmaalayo audience segmentation, targeting, personalized messaging. Thank you, aad mahadsantihiin. Koorskan kusoo taxma telefonkaas waad nagala soo xiriiri kartaan, Gmailkaasna waad nagala soo xiriiri kartaan. Thank you very much.